Gurigaa waxaan la degay adhi 110 neefa ayaan la degay, geeluna 25 halaad buu ahaa. Markaa saaka ahaan waxaan ka hayaa adhigii 30 neef baa ka jooga guriga, waa wada baktiya iyo wax la qasho iyo wax la iibsada midna aan lahayn. Geelii waxaa ka jooga hal lamaan baa ka joogta reerka. Wixii sidaa guriga aan ula degay xogna waa ka maranahay. Reerkii gurigii wuu ka baxay, magaaluu dul degay. Wuxuu uga baxay guriga, wuxuu uga baxay qarmuun buu dee uga baxay iyo xoolo la'aan. Biyaha iyo ummadda had ku dhowaatid baan dee ugu guuray Gargaara. Sidaa baan ku aallaa magaaladii Gargaaraad. Xoolihiina sidaasay noo uga baxeen, waa laga wada guuro. Gargaara ayuu dadkaasi ku qaxay, uu ku guuray.
Ilaa goormay abaartani haysaa? Ilaa goorma?
Abaartana waxayna haysaa ilaa 6 sano ayay nagu tumaysay, ilaa 6 sano amba 7 sano intaaba wayna haysatay.
Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, hashani dee waa hashaydii. Geel tanoo keliya maahina, geelii oo kale oo dhanna kayntanunbuu sidaa u wada yaallaa. Gurigaa iminka inii muuqda ayaan ku jiray, adhi iyo geelba waan la degey. Halkaa waxaa iga raray qarmuunkii xoolaha kolkaan u hayn waayey baan idhi dadka meel biyale iyo xaggaa dee magaalada aad ku dhawaysid. Sidaa baan guriga uga baxay. Xoolihii meeshaan la degayna dee wixii dhintayna dhinta, wixii noolina wax saaka rajo lahoo dad ku noolaan karo ma aha. Sidaa aad arkaysiina dhulku noqday mala abaartuna waxay nagu tumaysaa ilaa 6 sannadood ilaa 7 sannadoodba wayna haysatay. Xoolaha waxaa sidaa u silaynayo waa gaajo uun. Xanuunna dee gaajo kole hadday ku qabato xanuunna wuu ku qabanayaa, xanuunna wuu hoos gala uun. Xoolihii maanta sidaasaan uga faramadhannahay oo waan ka baxnay. Halkaa biyaha ayaan ku ururay. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka amba dawladda Somalilandba inay gurma degdega nala soo gaadho, waayo xooluhu hadday kaa baxaan dee dadkuunbaa ku xiga.
Waxa weeyaan ilkuhu waxay gooyaan bale waxay indhuhu arkayaan. Waxaa odayadaas ku hadlayaan waxaa laga yaabaa dadka barhkood inay been u qaataan baa laga yaabaa. Waxaan u sheegaynaa been maahana, waa wax xaqiiqa. Laga soo bilaabo Calixaydh inta ka soo rognayd ilaa laga gaadho magaalo madaxdii Lughaya de waan marray. Waxa weeye meeliba meeshii halkaa markaad iminka joogto, amba bari ka sii xigta, amba galbeed ka sii xigta, amba waqooyi ka sii xigta, dee ma mari karaysid raqdii xoolaha, ma mari karaysid. Wax lala yaabo maahayna xooluhu maxay u dhimanayaan la odhan maayo. Adkaysi badan bay yeesheen xooluhii oo 6 sano ee abaartaasi ku tumaysaa, 6 sano waa la ogyahay.
Hooyo, dadka waxaanu nahay xooluhu ka dhammaadeen, dadka waxaanu nahay harkaa jiifa, dadka waxaanu nahay haddii la yidhaahdo xoolo ka idlaadeen, dadka waxaanu nahay itaal dhigay, dadka waxaanu nahay u liita, dadka waxaanu nahay sanadka maanta intii u dambaysay timiday, dadka waxaanu nahay barakaca, dadka waxaanu nahay dowladda wax ka doonaya, dadka waxaanu nahay gurmadka u baahan, dadka waxaanu nahay hooyo dowladda caalamiga, hay'adaha caalamiga inay ku soo gurmadaan oy biyo u sameeyaan oo haddii alla yidhaa ay taakuliyaan oy gacan qabtaan ayaan doonaynaa. Dadku in walba uu leeyahay, in liidata, in roori karaysa, inaan ordi karayn, intaba waanu leenahay, indhahaaga arkaya. Waxaanu doonaynaa inaad nagu soo gurmataan ood waxaan cunno iyo waxaan cabno intaba aadna siisaan ood ceelasha noo qodaan. Itaal baana haya, itaalka aan leehaan aroortaa waan soo qaadan kari waay. Inaad biyo noo samaysaan oodna taakulisaan ayaan iniga rabnaa.
Annagu dad waxaan ahayn xoola dhaqashaa oo duxyadaa shishe yaalla. Markay xoolahayagii dhammaadeen ee waxyagii dhammaadeen ee hadday dameero tahay iyo hadday adhi tahay iyo hadday geel tahayba ay dhammaadeen, ayaanu iska soo guuray. Qaxootigan maxaanku dhahay magaaladan Gargaaraad ayaan dee nimidnay. Biyaheega iyo maxaanku dhahay dee biyaheegaa yaree jaban ayaan dee u soo dhowaanay. Haddaba adduunya waxaan lahayn way dhammaadeen. Dee waxaan nahay kaabaan dee iska jijifnaa oon dee iska nimidnay. Waxaanu ka soo guuray meel yaroo halkaas oo barkada agteeda.
Imiga xoola ma inagu hadheen wax xoola ah?
Wax xoola anaguma ay hadhin, geel iyo adhiba way naga dhammaadeen, xoola ma haysano. Markay xoolihii naga dhammaadeen ayaan dee maxaan ka qabanaynaa? Dee meeshii cidlad ahayd ayaan dee biyaha dhow aan dee ayaan dee iska soo dhawaysanay oon dee iska soo jeejeefsanay. Markaa wax xoola inaguma jiraan, way naga dhammaadeen.
Xoolihii way naga dhammaadeen. Waxaan ku dhahay halkan maan gargaara agteedaan soo guurnay. Waxaan ku dhahay biyahaan soo dhawaanay wax la cuno. Waxaan ku dhahay waxaan cunaan rabnaa. Masoli baan ka nimid.
Markaa xoola ma nigu hadheen wax xoola ah?
May, waxaan xabado yaroo waxay cunaan haysan oo waxaan cunaa nala cuno.
Cabashada tii ugu muhiimsanayd baan maanta u cabanaynaa. Adhigaa iminka aad arkaysiin ee buushiga cunaaye waa xoolihii reer miyiga. Reerkii way ninka arkaaya, adhigiina way ninka arkaaya. Adhigaa tiradiisu intay ahayd iminka dee haddaan sheega laga siisan maayo, been buu sheegayaa baa la odhanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Soomaali meel walba way cabataa, cabasadeeda aan la hubiyo inay run tahay inay been tahay. Marka ugu horraysa aan la hubiyo dabagal. Halkani googa roob ugu dambaysay dee wardul buu jiraay, waad og tihiin ininkaa ogba. Dee waxaan ini leeyahay waxaad arkaysiin wixii laga qaban karaayo goor Ilaahay baan roobka weydiisanaynaa, inuu roobka Ilaahay inaad noo weydiisiinna dee kolley.
Xoolo way tegeen, dadkaa waan ka mid nahay laynii sheegay warka waa sida layniigu sheegay. Dee xoolo waa siday u tegeen haddii Alla kuu roon yahay oo deeqdii Ilaahayna wataa dee hadhadhaa weli waa la sugayaa. Dadkaasi intaa oo laguu sheegay bay halkaa fadhiyaan, shaqad Ilaahay unbay ku nool yihiin. Waxana dee way tegeen, waxna way dadka way nool yihiin. Haddii Alla kuu roon yahay dee inaad soo gaadhiin si degdega, si degdega aad u soo gaadhiin. Assalaamu calaykum.
Laga helo dadkaasaan ka mid nahay, barakac baan nahay, waan degannahay, waa naalaa. Risiq Ilaahay kolka u horraysa iyaan sugaynaa. Ilaahay intii ka sokaysa dadka loogu qaylinayo. Dee habeen eeg, adduunyadu waa afar afar cisho. In la soo gurmado lana taakuleeyo iyaan rabnaa doonaynaa.
Insha Allahu waxaa la idiin warramayo wax jira, wax lagu daraya maaha. Dhibaataha xagga Ilaah yimid ee barakaca ee haddana idhaaho abaareed ee diir la'aaneed ee haddana idhaaho dadku u dhibaato qabo, waxaa la idiin warramayo way jiraan, waa caam. Insha Allahu dee haddana idhaaho kariimka ayaa deeqde ciise aad ku tari kartiin ay ku gurman kartiin. Waa wax loo baahan yahay, loo jilicsan yahay, loo itaal daran yahay oo haddana idhaaho dhibaatahaasa ku jira waddanka.
Kacnay 7 sannadood xoolihii inbay ka dhammaadeen, iminkana intii dambe way naga dhammaadeen. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si naxariis le noo soo gadho, waxtar noo keento iyaan doonaynaa. Taasaan ka codsanaynaa dowladda. Intaasoo dada waynaga arkaaya dee waxaa halkaa iskugu keenay xoolay lahaayeen, xoolihii way ka dhammaadeen. Waxaa liya wax iminka taakulaynoon haynaana ma jirto, waa inaa waxna lala soo gaadho.
Barakaatu. Waxaa la yidhaha aniga magacayga Saade Cabdilaahi, waxaan nalaa degmada Gargaara ayaa nahay. Waxaan nahay dadka barakaca ay kasoo dhamaa xoolahoogay ka dhammaadeen ayaan nahay. Waxaan rabnaa insha Allahu dowladaha maxaan idhaha muslimiinta inayna soo caawiyaan baan doonaynaa insha Allahu, ayna soo gargaaraan si khayr leh.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay baan ka baryanaa inuu naxariistiisa iyadaa lagu dhargaaye. Ilaahow naxariistaadii aadna bartay noo keen. Ilaahaygo dembiga iyaga ha nagu qaadin. Taasi waa alla barya, Ilaahay baan baryanaa. Marka xiga waxa weeyaan degmadani abaar baa saamaysay. Dhulkani wuxuu ahaa dhulkii haddii sannad xayska la waaye sannadka labaad uu ku di'i jiray. Waa dhulkii geela bullaala joogaa uu iman jiray. Waa cilmi Ilaahay. Waa kuwa nimanka gaaladii yidhaahaa annagaa hawada xumaynay. Waa kuwa yidhaahaa ina xaqiiqtaanu malaynayaa. Cimiladii baa isbeddeshay. Waxaan ugu garaadaysannay iyo waxaan niqiin iyo wax u dhowtoona maaha. Waa dhul abaartu ay degtay. Waa kii ka saddexaad uun la baaqaya wixii ka dhacay aad ogeydeen. Waxa weeyaan waxaan ka digannaa tii oo kale inay dhacdo. Dadku uu dhimanayey ee wakhtigan wakhtigan lagu soo gurmaday. Waxaan u baaqannaa marka u horraysa dawladda iyo hay'adaha caalamigaa iyo dhammaan wixii deeqbixiyayaasha. Dawladda iyada labaad oo Tajabuutiya waanu baaqannaa.
Waan u baaqanaa annaga, war baa nala da'a. Rag waxa ugu liita baa la yidhi war xume, waxa weeye qayla xume ninka la yidhaha baa. Waan qaylinanaa, waan sheeganaa waxa jira. Waar ha la soo gurmado dadkan, ha la soo gaadho. Waxa weeyaan hadday sii xumaato, dadku dhimashada aad u bilaabo, danbayni u soo yaacay, wayni soo yaacay oo islaamnimo iyo maaragta ayayni aad u soo kacasaan. Ha la soo gaadho intay dawa sii jirta ee dadku maaragtaa uu sii muuqdo, ha la soo gaadho. Asalaamu calaykum.
Waxaan maanta mar labaad halkan iskugu nimidnay annaga iyo duqeydii deegaanka intoodii badnayd in mar labaad aan halkan aan ka shaacino baaqii abaaraha hadda ka horna aan sheegnay. Runtii waxa aan nagu soo celcelinaya waxa weeyaan abaartii oo waxaa noo muuqata aada u xoog badan oo dadkii iyo ay dhibaato badan ka muuqato, xoolihii ay aada u dhimanayaan oo dadku aada u tabacsan yihiin, iyo weli wax gargaara oo ilaa hadda aan soo gaadhin dadkaasi noocuu doonaba ha noqdo. Runtii sidaan horeba u sheegnay, deegaanka degmada Lughaya dhammaantiis waxaa ka taagan abaar aada u xun oo xoolihii ay ku leedeen. Adhigu wakhti hore iyo maxaydanay dadka intiisa badan ay ka baxeen, geeliyo shayga ugu adkaysi badnaa ee ay dadku ay dhaqan jireen ahaa ayaa maanta sidii adhiga u dhimanaya oo meel walba meydkiisa yaallaa. Gacanta Ilaahay baa horta lagaga bixi karaa abaarta. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka abaarta ka soo saaro oo nimcadiisii keeno. Maalin walbase maalinbadee dhinacunba dhibaatadu ka taagan tahay. Waxaana waajiba dadka islaamka ah in loo gurmado oo wixii lagu tari karo in lagu taro. Waxaan leenahay arrintaasi yaan la fududaysanin. Meeshaa dhibaato abaareed baa taagan. Xukuumadda iyo hay-adaha samafalkaaba iyo dadka jaaliyadaha khayrka jecel waxaan leenahay ha loo soo gurmado. Walaalihiin maantay dhiban yihiin, maantay u baahan yihiin in wax la taro. Qofku wakhtiga uu u baahan yahay in wax la tara ku fiican tahay in wax la taro. Maalin uuna u baahnayn in wax la taro, wixii la taraay ma dhadhamayo. Markaa dadkaasi xaaladooda aad bay u adag tahay. Gurmad degdega ayaa loo baahan yahay oo cunno iyo biyaba leh.
Qayladhaan iyo baaq baan u diraynaa ku saabsan abaaraha 7 jirsaday ee degmada Lughaya laga soo bilaabo ilamaa Calaxaydh ilamaa Lughayaan wafdi ballaadhan ku soo marnay oo xoog ururina. Hadda waxaan taagannahay magaalada Gargaara, barakaca galbeed xagga barigaan taagannahay. Waa barakac siaad u arkaysiinba, tiifigaad ka arkaysiin, waa reero badan, dad xoola dhaqatay ahaayeen. Maantana halka ay kambadhuudhaan ee bilaageedkaa waad arkaysiin. Dee cid u maqani ma jiro, ceel u qodanina ma jirto. Dadkii oon Ilaahay ahayn, dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa ee u horreeyay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda ay khusayso, hay-adaha caalamiga ah, kuwa lookalka ah, intaabaan ugu qaylaynaynaa. Waxa weeyaan ummaddani dhima, dadkiibaa hadda joogtaa, xoolo way kala dhaqaaqeen. Ha loo soo gurmadaan leenahay. Ilaahay idankiisa wuxuu Ilaahay nii dhiibay ha loogu soo gurmado.